Rasaasta dhacday waxaa weye ninka horta halkaasu ka soo galay, halkaasuu yimid, nin halkaa afaafka hor fadhiyo buu xabad ku riday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani waa goobta ay ka dhacday dhacdo naxdin leh oo dadka reer Boosaaso iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed gelgishay. Habeennimadii xalay ayaa dabley ku hubaysan rasaasta noolnool ayaa waxay xabad ku rideen guri ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Boosaaso. Raaqiyo Faarax Ciise oo ahayd hooyo uur leh iyo Salmaan Axmed Xidig oo ahaa wiil ay habyar u tahay ayaa dhacdadaasi ku geeriyooday. Halkan oo ah goobtii ay dhacdada ka dhacday ayaanu gudaha u galnay, waxaynu isheennu qabanaysay goobtii ay jiifeen carruurta iyo habyartooda. Taliyaha qaybta gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Diriir, ayaanu wax ka weydiinay falkan xilliga uu dhacay iyo qaabka uu dhacay.
Waxay ku dhacday dad masaakiin oo hurday. Waxaa ku dhintay gabar iyo wiil yar oo isu habaryara ah. Waxaa u geystay dad iyaguna ku soo talagalay kolley inay geystaan falkaas. Gaarigu 8 saac oo habeennimo labadii dambe buu soo galay magaalada, Milxuu ka yimi. Saddexdii dambentana shilkaa dhacay, dhibtaa dhacday. 5:10na waxaa lagu guulaystay qabashadooda. Marka waxaan odhan karraa kolley dee falku waa dhacaya, laakiin waxaa muhiim ah sida wax looga qabanayo. Marka mar hadday xiran yihiin, iyagana sharcigay sugayaan, dadkii kalena waa la aastay. Wax xasaasiyado hadda haatan taaganna ma ay jiraan. Intii dhimatana Allaha u naxariistaan leenahay, inta wax geysatana dee sharcigay sugayaan.
Qaar ka mid ah goobjoogayaal iyo dariska iyo qaar ka mid ah ehelada ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey falka sida uu u dhacay iyo sida ay u arkaan.
Rasaasta dhacday waxaa weye ninka horta halkaasu ka soo galay, halkaasuu yimid, nin halkaa afaafka hor fadhiyo buu xabad ku riday. Kadib ninka nagada xabaddu yidhi, mid labaad buu uga celiyey. Suu Ilaah baa ka badbaadiyey. Suu ilbaabka xiran maarta oo gabadha iyo wiilkeedii jiifo buu laba xabadood ku dhuftay. Laba xabadood markuu ku dhuftay baa meeshii lagu soo buraarugay. Maya, cidna ma taaganayn. Nimanka halkaa maqsinka ku jiraan gudahay ku sii carareen. Gudaha markay ku sii carareen baa ninkii markii dambe waa soo baxay, halkaas soo maray. Asigoo halkaa maraaya baa la ogaaday gabadhii inay xabado ku dhacday iyo wiilkii yaroo guriga joogo.
Habaryar baanu ahay Faraaqiyo Faarax Ciise. Qaabkuu falka u dhacay, iyadoo halkaa hurdo, iyadii wiilkuwa hurdaan baa la soo weerara. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Bismillah, halkan waxa weeye waxaan tacsiid waxa weeye u dirayaa waxa weeye gabadha walaalahood deris baan ahayn, waxa weeye Ramlo, Ruweydo, Rabiico iyo waxa weeye Sakariya iyo Maamo Fortuun. Waxaan leeyahay maamo, waxa weeye Ilaahay sabir iimaan naga siiyo. Waxaan noqonayaa kuwii kasoo mara waxa weeye dhacdaas dhacday. Waa qadar Allah. Waxa weeye in mina saddex qof ee midna xabad sorto, waxa weeye labana ee midna ku dhacdo ay u dhintaan. Waxaan qadarta Ilaahay, waa qadarta Ilaahay, waxa weeye wax qoran weeye, waan qaadanaynaa. Waxaan tacsiid waxa weeye aad baan u tacsiyeynaa, waan ka xunnahay falkii ka dhacay, waxa weeye aad baan u cambaareynaa.
Cabdiweli Maxamed Barre, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo Lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka Zaadkaaga si aad u jarato tigidh.